Ku soo dhawaaw muuqalkan. Muuqalkan waxa aan kaga hadlaynaa 10 qaab oo nafda loo edbiyo. Horumarinta is-edbinta waxay muhiim u tahay gaaritaanka yoolalka iyo guusha nolosha. Si kastaba ha ahaatee, isxakamaynta waa xirfad u baahan dadaal iyo dadaal si loo dhiso. Marka dhiirigelintu hoos u dhacdo, way fududahay in dib loo dhigo, lagu mashquulo, oo lagu bixiyo dhiirigelinta kaa saaraysa koorsada. Dhammaanteen waxaan wajahaynaa caqabadahaas. Akhbaarta wanaagsan ayaa ah in aad adeegsan karto farsamooyin la xaqiijiyey si aad u noqoto mid diiradda saaraya oo wax soo saar leh, jebiso caadooyinka xun, uga hortagto jirrabaadda, oo aad ku sii jirto caqabadaha. Ku celcelinta joogtada ah is-edbinta waxay noqon kartaa caado wanaagsan oo horay kuu sii dhaqaajisa. Maqaalkani waxa uu sahamin doonaa 10 hab oo aad u fudud oo kaa caawin doona in aad barato is-edbinta oo aad gacanta ku dhigto noloshaada. Xeeladahani waxay bixiyaan isbeddello yaryar oo aad samayn karto si aad u abuurto isbeddello muhiim ah maskaxdaada, caadooyinkaaga, iyo dabeecadahaaga. Baro sida loo naqshadeeyo deegaankaaga, u maarayso wakhtigaaga, xakamee dareenkaaga, isticmaal xisaabinta iyo xoojinta togan, oo ka fakar horumarka. Marka la joogteeyo, isxakamaynta waxay noqotaa dabeecad labaad. Isticmaal tillaabooyinkan fudud laakiin xoogga badan si aad kartidaada ugu soo bandhigto is-edbinta weyn. 1. Deji yoolal cad iyo mudnaan. Tallaabada ugu horreysa ee aad naftaada ku noqonayso qof edeb leh waa in aad dejiso yoolal cad oo aad qeexdo waxa aad mudnaanta siinayso. Go'aami yoolalkaaga fog, u kala jebi hadafyo yaryar oo la cabbiri karo, oo kala hormari howlaha kaa caawin doona inaad gaarto. Garashada waxaad rabto. Ha u oggolaan hawlo waaweyn inay ku badaan. U kala qaybi hawlo yaryar oo la maarayn karo oo aad midkiiba wax uga qaban karto. Dhammaystirka hawlaha yaryar waxay dhistaa dardar iyo dhiirigelin si aad u sii socoto. U dabaaldeg guul kasta oo yar. 3. Samee nidaam joogto ah oo ku dheggan. Is-edbinta waxay u baahan tahay joogtayn. U deji jadwalkaaga maalinta ama toddobaadka oo ku dheggan intii suurtogal ah. Lahaanshaha qaabdhismeed maalmahaaga waxay kuu sahlaysaa inaad dhammaystirto howlaha oo aad diiradda saarto iyada oo aan la helin go'aan joogto ah. 4. Meesha ka saaridda carqaladaha marka la shaqaynayo. Mashquulku waa cadowga is-edbinta. Markaad u baahan tahay inaad diiradda saarto, tirtir wax kasta oo jebin kara feejignaantaada: ogeysiisyada iimaylka, ogeysiisyada taleefanka, buuqa asalka ah. Abuur deegaan aan mashquulin. 5. Abaalmari naftaada dhammaystirka howlaha. U isticmaal abaalmarinada sidii xoojin togan marka aad dhammaystirto howlaha ama aad la kulanto yoolalka. Abaalmarintu maaha inay ahaato mid weyn, daweyn fiican, waxqabad firaaqo ah, ama keliya inaad ka gudubto liiskaaga waxqabadka. Inaad haysato wax aad rajaynayso inay kugu dhiirigeliso inaad awood ku yeelato. 6. Ku celceli isxakamaynta iyo raaxada raaxada. Baro inaad tidhaahdo maya ku qanacsanaanta degdega ah oo iska ilaali jirrabaadaha xilligan. Is-edbintu waxay u baahan tahay xakamaynta dareenka si ay hadhow u hesho abaalmarin badan. Dib u dhigista ku qanacsanaanta waxay qaadataa dhaqan, laakiin way fududaanaysaa. 7. Is-abaabulan oo meeshaada kala bax. Qalafsanaanta iyo habacsanaantu waxay wax u dhimaysaa is-edbinta. Meeshaada jidhka iyo dhijitaalka ah ha ahaado mid nadiif ah oo habaysan. Dhig wax walba meeshooda si aad u hesho waxaad u baahan tahay. Jawi habaysan ayaa kor u qaada diiradda iyo hufnaanta. 8. Ilaali mowqifka wanaagsan iyo ishadalka. Sida aad ula hadasho naftaada waxay saamaynaysaa anshax marintaada. Noqo hogamiyahaaga niyadsami leh oo si togan u sheekaysta oo xaqiiji qofka aad doonayso inaad noqoto. Sidoo kale, sawir naftaada oo aad gaadhayso yoolalkaaga. Inaad si wanaagsan u joogtid waxay ku siinaysaa xoog. 9. La xisaabtanka dadka kale. Way adag tahay inaad keligaa aadaabta ku sii jirto. La wadaag yoolalkaaga kuwa kale oo ha kugula xisaabtamaan. La howlgalayaasha shaqada, tababaraha, saaxiibka, ama bulshada ayaa kugu dhiirigelin kara inaad ku adkaysato howlahaaga marka awooddu daciifto. 1 Oo ka fiirso horumarkaaga oo wax ka baro khaladaadkaaga. Dib u eeg horumarkaaga si joogto ah intii aad ka fikiri lahayd guuldarrooyinka. Aqoonso waxa shaqeeyey iyo meesha lagaa saaray. Ha ku garaacin naftaada tallaabooyin khaldan. Wax ka baro khaladaadkaaga oo isku day hab cusub.
Is-edbinta ayaa horumarisa.